أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم علمنا علما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، خاصة أهل فلسطين المحتلة. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alancaam. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 102, bogga afar, bogga 141 ayaynu ka bilaabayna haddaa la yidhaho. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: daalikum, kiina sidaa yeelay, Allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiinna weeye. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga un mooyaane. Khaaliqu kulli shayin, shay walba kii abuuray weeye. Facbuduuhu, caabuda haddaba. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, wakiilun, kii wakiilka ahee xafiid ahee xifdinaya ilaalinaya wey. Laa tudrikuhu, ma haleesho oo ma koobto, alabsaaru, indhuhu ma koobi karaan, adduunyada intii la joogo ma arki karaan. Wa huwa Ilaahay yudriku, wuu koobaa oo wuu haleelaa, alabsaara, aragyada makhluuqa isagaa koobaa. Wa huwa Ilaahay allatiifu, waa kii u naxariista ee u tudha biawliyaa'ihi, alkhabiir, waa allihii xogogaal ah, xaaladooda yaqaan wey. Qad jaa'akum, waxaa idiin yimi, basaa'iru, dalaa'il baa idiin yimid iyo xujaj iyo daliilaa idiin yimid, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa idinka yimaadeen. Faman qofkii absara, arka, aragti oo iimaan ku dheehan yahay arkaa, falinafsihi, naftiisunbuu u arkooday. Waman qofkii camiya, ka indhabeela, facalayhaa, facalaa ismihaa, calayhaa, ismigeed iyo dembiga halkaa ka rabtibnaa iyo baadinimada halkaa ka timaada, calayhaa, naftiisunbay dul saaran tahay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bixafiidin, mid idin ilaalinaya ma ihi dhebaa. Wakadaalika, sidaa aan u caddayna arrimaha ayuun baanu nusarifu, u cadcadaynaynaa oo u kala dhigdhigaynaa, alaayaati, aayaadka iyo cibarka, liyactabiruu, si ay ugu cibro qaataan dadku, iyo waliyaquuluu, si ay u yidhaahaan kufaarta iyo gaaladu, darasta ama daarasta, labada riwaayaba waa la akhriyaaye, waad soo akhrisatay, si ay u yidhaahaan ayaanu sidaa ayaanu u soo dejinaynaa. Walinubayinahu, iyo si aanu ugu caddayno, liqowmin, dad aanu ugu caddayno, yaclamuuna, garanayaan. Ittabic, raac, maa kii raac, uuxiya, loo waxyooday, ilayka, adiga xaggaaga, min rabbika, rabbigaaga xaggiisana lagaaga waxyooday. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga uun mooyaane. Waacrid, iskaga jeedso, can ilmushrikiina, kuwa mushrikiinta ana iskaga jeedso oo waxba dan ha ka gelin.
Suuraddan suuratu tawxiid waa min suwari altawxiidi waalcaqiidati waaliimaan wey, walbaxth walqiyaama wa ahli annaari wa ahli aljanna waljannati wannaar, arrimahaasay ka warramaysa. Suuratul Ancaam baa la yidhaha. Xaqiiqada ayaa qofku taabanaya. Waxaa laynooga soo warramay sida Ilaahay wax u abuuray iyo beeraha iyo arrimaha ayaynu soo aragnay. Waxaynu soo aragnay jinka iyo insiga waxaasoo iyaguna ay u yeeleen shurako. Ilaahay inuu cirka iyo dhulka iyo intaba isagu abuuray baynu soo aragnay. Inaanu saaxiibo lahayn iyo maaragtay xaas ayaynu soo aragnay. Ilahay dabeetana wuxuu uhi: wadaalikum, kiinaas, kiina sidaa yeelay, Allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiinna weeye. Allah waa sifo, rabbukum sifo kale. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Waa war kaloo Ilahay laga bixinayo. Khaaliqu kulli shayin, shay walba ka abuuray weeye. Waa khabar kaloo Ilahay laga sii bixinayo. Facbuduuhu, haddaba caabuda, caabuda oo ittabicuu amrahu, amarkiisa raaca oo ka soo leexda can awaamirta khalqiga iyo waxyaalaha ay wadaan. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax walbana wakiilun, waa kii wakiilkaa. Wakiil iyo xafiid waa isku macne. Xafiidun waa kii ilaalinayo wakiil ka ahoo wuxuu wakiil kaga yahay arsaaqdooda iyo ajashooda iyo halkay ku dambaynayaan intaba. Laa tudrikuhu, ma haleesho, alabsaaru indhuhu, indhuhu ma arkaan, adduunyada kuma arkaan, laakiin fi laakhira waa laysku waafaqsan yahay in la arkayo. Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira ayaa caddaynaya iyo axaadiis badanoo nebiga laga wariyey. Inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara leylata albadri ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waad arki doontaan rabbigiinna, laakiin ru'yatu fi dunya mukhtalafu fiiha. Weliba waxay isku sii khilaafaan, nebigu ma arkay maalintii la dheelmiyey mise ma arag? Cabdillaahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi wuxuu ka arkay bifu'aadihi, qalbigiisuu ka arkay. Aduu calaa kullin ru'yada waa laysku khilaafsan yahay in adduunyada Ilaahay lagu arki karo, laakiin fi laakhira jannada waa lagu arkaya oo Ilaahay waa la arkaya, oo aayadihii iyo axaadiistii oo dhan baa sheegaya. Laa tudrikuhu, ma koobto oo ma aragto, alabsaaru indhuhu, wa huwa Ilaahay yudriku, isagaa haleela, alabsaara indhaha, oo indhaha dadkao dhan Ilaahay baa arkaya. Oo Ilaahay si kastoynu u dhaqmaynaba dee waa inaga warhaya, waa ina og yahay. Wa huwa Ilaahay allatiifu, waa ka latiifka ah. Ismigan latiif la yidhaahaa marna khabiir buu la macno yahayoo ogaal baa lagu sheegaa, marna wuxuu la mid yahay rafiiq iyo raxmaan iyuu la mid yahayoo waa naxariis. Tafsiir Albaqawi waxaa ku yaalla inuu yidhi latiif waa Allaha addoommada ilowsiiye xumaantay sameeyeen si ayna u khajilin. Latiif marka waxa waa naxariis uun. Alkhabiirna isaguna waa ogaal iyo xaaladda mu'miniinta ka og iyo munaafiqiinta inta cid walba yaqaan weeye. Qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, basaa'irun, daliilaa idiin yimid, tusidyaal, kuwa wax tusayaa idiin yimid. Basaa'ir waa aragtida basarku. Marka waxaa laga soo qaadayaa ee aayaadkii kuwa dadka wax tusaya, xujaj iyo daliil ayaa idiin yimid. Min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa idinka yimaadeen. Faman qofkii absara arka dalaa'isha iyo adiladaa intuu arko raaca oo ku dhaqmaa, falinafsihi, isagay u sugnaatay hawaabka iyo abaalmarinta.
Ka imanaya aragtidiisa wanaagsan ee uu raacay isagunba iska leh. Waman qofkii camiya ka indhabeela ee arki waaye aayaadkaasi, ku dhaqmi waayaa laga wadaaye, facalayhaa wabaala idlaalihi, baadinimadiisa wixii ka ratibnay naftiisa dusheeda ayay tahay. Wamaa ana aniguna mayhidhe calaykum dushiinna bixafiidin raqiib, anu ku idin ilaalinaya mayhi, wakiil idinka ah mayhi. Wakadalika sidaa kamaa bayannaa, sidaa aan u caddaynay arrimaha la soo sheegay uun baanu nusarifu ay nubayinu ugu cadcadaynaynaa alaayaati aayaadka, liyactabiruu si ay uga cibro qaataan. Wowgaasa cadaf doonaya iyo waliyaquuluu si ay u yidhaahaan kufaartu marka ile waa caaqibadoodii baa la iska garanayaa. Darasta waad soo akhristay, waad soo baratay, cid baa kuu soo akhriday. Daarasta ayaa iyaduna qiraa'o kale ahoo qiraa'ada sabciyaadka ah ee toddobada qiraa'o ee mutawaatirka ah, daarastana waa ka mid iyo darasta labaduba. Oo darasta waaba qiraa'ada musxafka ah oo qiraa'atu Xafsin can Caasim weeye. Daarastana waa qirooyinka kale ka mid tahay, Abi Camar iyaba ayaa akhriya. Walinubayinahu iyo si aan ugu caddayno liqowmin qoom yaclamuuna garanayaan. Ittabic raac maa kii raac uuxiya loo waxyooday ilayka adiga xaggaaga min rabbika rabbigaaga xaggiisa lagaaga waxyooday. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga uun mooyaane. Waxay la macno tahay laa ilaaha ila allahu oo kale weeye. Waa acrid iskaga jeedso can ilmushrikiina, mushrikiinta iskaga jeedso oo dhibkay kugu hayaan iyo waxba ha u arkin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi walow shaaa allahu, ilaahay hadduu doono, maa ashrakuu may shirki sameeyeenba. Ilahay waxba lamay wadaajiyeen ee ilaahay baan doonin inay shirki sameeyaanoo in ay leexdaan baa ilaahay doonay. Wamaa jacalnaaka kaamaanaan yeelin xafiidan kii ilaalinaya calayhim dushooda. Wamaa anta adigu ma tihid calayhim dushooda biwakiilin mid wakiil ka ahoo maxay u lumeen lagu odhan maayo. Walaa tasubbu ha caayna aladiina kuwii yadcuuna ay baryayaan oo min duuni illahi ilaahay sokadii ah ha caayna oo fayasubbu llaaha ilaahay ay caayaan cadwan cadowtinimo bigayri cilmin cilmi la'aan ku dhisan. Kadaalika sidaa aanu kuwaa ugu qurxinnay shaqadoodii iyo camalkooda iyo arrimahooda ayaanu zayannaa ugu qurxinnay likulli ummatin ummad walba camalahum camalkooda iyo shaqadooda. Uma kadibna ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa unbaa marjicuhum noqodkoodu yahay. Fayunabbi'uhum wuu uga warramayaa bimaa shaygii kaanuu ahan yacmaluuna kuwii sameeya. Wa aqsamuu waxay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda tii ugu darayd, lain jaa'athum hadday timaaddo aayatun aayadi layu'minunna inay rumaynayaan, layu'minunna inay rumaynayaanay rumaynayaanay rumaynayaan bihaa iyada. Qul dheh inama alaayaatu aayaatku cinda allahi ilahay agtiisay ka ahaadeen. Wamaa yushcirukum oo maxaa idin ogeysiiyey annahaa iyadu idaa goortii jaa'at ay kolkay u timaaddo laa yu'minuuna inaan rumaynayn. Wanuqallibu waan rogrogaynaa af'idatahum qalbiyaalkooda iyo wa absaarahum indhahoodaba kamaa sidii baan u rogrogaynaa u gedgediyaynaa lam yu'minuu aanay u rumaynin bihi qur'aanka awala mara markii u horaysaba. Wanadarahum waananu kaga tegaynaa fii tuqyaanihim qooqooda ayaanu kaga dhex tegaynaa yacmahuuna xaal ay yihiin kuwii warwareersan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi walow shaaa allaahu ilaahay hadduu doono maa ashrakuu may shirki sameeyeen, walaakin hee.
Ilaahay baa doonay bay meesha ayaa ku jirtaa. Wamaa jacalnaaka kaamaanaan yeelin calayhim dushooda xafiidan mid ilaalinayo raqiib ahoo acmaashooda maxay sidan u yeeleen iyo arrintaa lagu odhan maayo. Oo hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa doonay inay sidan noqdaan. Iraade wax la yidhaha baa jira, iraadat alxukmi, xukunka Ilaahay baa sidan ku dareersamay inay noqdaan gaalo. Haddana Ilaahay raalli kama aha inay gaaloobaan. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, gaalnimada Ilaahay ugama aha addoommadiisa raalli. Haddana qofkii gaaloobayay isagaa ogaa. Bal haddee ka tahay. Allaahuma habbit quluubana calaa diinika, waata lagu ducaystay intaa ducadu ay tahay. Yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinika buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Walaa tasubuha caayina aladiina kuwii yadcuuna ay baryayaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii xaal ay yihiin waxa ay baryayaan. Oo haddii aad caydaan maxaa dhacaya? Fayasubu llaha, iyaguna Ilaahay ay caayaan, cadwan colaad, bikayri cilmin oo aqoon la'aana. Aayaddan culimmadu waxay ka qaateen qaaciday ka sameeyeen ba la yidhaaho sadu daraa'ic. Sadu daraa'ic, addaraa'ic waxa la yidhaha waddada wax soo marayaan in la awdaba waddada. Oo sadu daraa'ic maxaa loo jeedaa? Waxbaa tidhi waxaa wixii ka ratibmayey awgii baad uga tegaysaa. Oo axaadiista nebigu waxay inoo sheegtay qofku yuu waalidkiisa caayin. Markaasaa la su waalidkiisa u caayaya, cid kale waalidkood buu caayayaayo, markaasaa waalidkiisa la caayaya. Sadu daraa'ic baa la yidhaha, in laba awdo meeshay wax ka soo baxayaan. Haddaba qoladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ha caayina ilaahyadooda oo sanamkii cayda lahaa waxba ha caayina, iska daayo. Oo waxaa ka dhalanaysaa iyaguna cadaawad inay u caayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka wadaadadooda haddaad caydno caydo, adigana wadaadadaadunbaa la caayayaa doono. Hadda maalin dhaweyd waa adigay wixii ka dhacaya aad ogeyd. Wadaad baa wax laga sheegay, waa tii isla ogsatay waddankuba. Intii yarayda wadaadkuu sheegay wixii ka dhacay soo ma garanaysaan? Meel kasta laysla oogsaday. Marka sideedaba wax sheegga iyo cayda iyo dhibaatadaasi waxaasay keentaa. Sadu daraa'ic baa la yidhaha. Dadku af bay leeyihiin, waxbay kaa sheegayaan. Dee dadka wax ka sheegooda waxba maaragtay laguma degdego. Walaa tasubuha caayna aladiina kuwii yadcuuna ay baryayaan oo min duuni illaahi, Ilaahay sokadiia, oo fa yasubullaaha iyaguna alla ay caayaan, cadwan colaad, bigayri cilmin, cilmi la'aan ku dhisan. Kadaalika sidaa aan ugu qurxinay kuwa camalkooda unbaanu zayannaa ugu qurxinay likulli ummatin ummad kastaba camalahum camalkooda. Uma kadibna ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa uunbaa marjicuhum noqodkoodu yahay. Fa yunabbi'uhum wuu uga warramayaa, wuu uga warramay bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwii sameeyey. War keliya maahee, waana layska abaalinayaayoo layska abaalmarinayaa. Camal kastoo aynu halkan ku hayno abaalgud iyo abaalmarin buu labadaba leeyahy. Wa aqsamuu waxay ku dhaarteen gaaladu, waa gaaladii mushrikiinta ahaydee Maka joogtaye, billaahi Ilaahay bay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda tii ugu daray. Oo dhaartu ma kala daran tahay? Haa, way dhaaran jireen. Waxay ku dhaarteen wixii ay ku dhaaran jireen wixii ugu daraa. Lain jaa'athum hadday u timaaddo aayatun aayada hadday u timaaddo layu'minunna way rumaynayaan oy rumaynayaan oy rumaynayaan biha ayada. Qul dheh inama alaayaatu aayaadku cinda Allaahi Ilahay agtiisay ka ahaad. Aayaadkan marka ay doonayaan waa maxay? Buurahan maka kala durki, webiyaal ka soo saar, wax soo kala jeex. Ee aayadkii Nebi Muuse la siiyo Keen tii Nebi Saalax noo keen. Sidaas ila taariikh bay hayeene. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: wamaa yushcirukum, oo maxaa idin ogeysiiyeyba, annahaa aayaadku idaa goortii jaa'athum ay u timaaddo laa yu'minuuna, inaanay rumaynayn. Maxaa idin ogeysiiyey? Rumaynba maayaane. Yacni antum laa tadruuna daalika, arrintaa ma ogidin inay rumayn doonaan iyo in kale, maba warkama haysaan. Laa tadruuna annahum yu'minuuna ow laa yu'minuun, warkama haysaan. Wanuqallibu, waananu gedgediyaynaa, af'idatahum waa jamcu fu'aad, qalbiyaalkooda ayaanu rogaynaa, iyo wa absaarahum, iyo aragtidoodaba annagaa gedgediyayna, kamaa sidii baanu u gedgediyaynaa oo aanu u rogaynaa, kamaa sidii lam yu'minuu aanay u rumaynin bihi isaga. Oo markii aayaadkaasi soo degeen iyo wacdigaa iyo waciidka iyo qur'aankaa fasiixa ee isagii aayada ee aan lala iman karaynin, sidai ay uga leexdeen, marka hore ay uga leexdeen unbaan tanna haddana u rogrogaynaayo u gedgediyaynaa. Kamaa lam yu'minuu, sida aanay u rumaynin bihi isaga awala mara, sidii qur'aanka aanay u rumaynin markii u horraysay ayuun baanu u rogrogaynaa oo u gedgediyaynaa. Ilaahay aayaadkii uu soo dejiyey sidii aanay u rumayn baan tanna ayaan uga gediyaynaa. Marka rumayn maayaan, Ilaahay baa ogsoon. Wanadaruhum, waananu uga tegaynaa, fii duqyaanihim, ee qooqooda ayaanu kaga dhex tegaynaa, yacmahuuna, xaal ayay kuwii wareersan yaruun. Camhigu indhuhu ku dhacaa baa layidhi, ee qalbigu ku dhacaa. Qalbiga waxa weeyaan waa taradud iyo taxayur qofka ku dhacayo oo uu la warwareegayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: walow haddii annanaa annagu nazalnaa aanu soo dejin lahayn ilayhim iyaga xaggooda haddaanu ku soo dejin lahayn almalaa'ikata, malaa'igta haddaan soo dejin lahaynba oo malaa'ig sogta u keeni lahayn, oo wakallamahum ay la hadli lahaayeen almowtaa kuwii dhintay, oo xasharnaa aanu soo ururin lahayn calayhim dushooda kulla shayin wax walba qubulan, isagoo kala nooc nooc oo isdaba taagan, maa kaanuu may ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeya ilaa an yashaaa allaahu, Ilaahay inuu doono un mooyaane. Walaakina akarahum badankoodu yajhaluuna, way jaahilnimo samaynayaanoo jahli bay ku jiraan. Wakadaalika sidaa aanay u rumeeyeen ama ay cadaawadda ay kuugu yihiin ayaanu jacalnaa waxaan u yeelay likulli nebiyi, nebi kastaba, caduwan cadow ugu yeelay. Shayaadiina alinsi, insiga shayaadiintiisa ayaanu u yeelay, iyo waljinni, jinniga shayaadiintooda ayaanu u yeelay, cadow uga dhignay. Yuuxii xaal ay isu waxyoonayaan bacduhum barhkoodba ilaa bacdin barhka kale zukhrufa alqowli, qowl la qurxiyey, guruuran kada ahaan iyo lumin ay isugu waxyoonayaan. Walow shaaa hadduu doono rabbuka rabbigaagu maa facaluuhu may sameeyeen. Fadarhum iskaga tag, wamaa yaftaruuna iyaga iyo waxay been abuuranayaanba iskaga tag. Walitasqaa inay u leexato, inay u leexato sidaasi waxaa loo yeelay, arrintaa waxaa loo yeelay walitasqaa quruurkaa iyo kadeedkaa waxaa loo yeelay liyadhara alxaqu, xaqu inuu muuqdo, iyo walitasqaa inay u leexatoy dhegaysato ilayhi xaggiisa af'idatu aladiina kuwii qalbiyaalkoodu inay dhegaystaan laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakharo, iyo waliyardawhu inay ku raalli noqdaan waxaa, iyo waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa wixii hum iyaguba muqtarifuuna kuwii kasbanaya ay yihiin. Afa kayra Allaahi, Ilaahay kayrkii miyaan abqii dalbadaa xakaman xaal uu yahay Xaakim. Wahuwa Ilaahayna aladii kii uu yahay anzala soo dejiyey ilaykum idinka xaggiinna alkitaaba kitaabka soo dejiyey, isagoo ah miyaan cid kala doonaa, mufasalan xaal yahay kitaabku binta kale la kala dhigdhigay. Waladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yaclamuuna way garanayaan kitaabkani annahu isagu munazalun inuu ka soo degay birabbika rabbigaaga xaggiisa bilxaqi, mutalabisan bilxaq, isagoo xaq ku dheehan. Falaa takuunanna ha ahaanoo ha ahaanoo ha ahaan min almumtariina kuwa shakiyaha noqon. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dhaartoodiiyo waxaa ka baxyo waan rumaynaynaadee, walow haddii annanaa annagu haddaan Ilaahay nahay nazalnaa haddaan soo dejin lahayn ilayhim iyaga xaggooda haddaan u soo dejin lahayn almalaa'ikata malaa'ig oo wakallamahum ay la hadlaan almowta, ay kula hadlaan waxana ay ikhtiraacdeen iyo waxaan iyagu ay sheegayaan iyo aayadahan keena, dadkii dhintay inta lasoo nooleeyo, hebel iyo hebel oo yaqaaneen inta lasoo nooleeyo ay u sheegaan in arrimahani xaq yihiin, oo waxasharna aan u soo ururino. Xashrigu waa jamci, aan soo kulminno calayhim dushooda kulla shayin wax walba qubulan xaal u yahay kii noocyo noocyo ahoo fawjan fawjan ah, qubul iyo qabiilan labadaba waa la yidhaha, isagoo fara badan oo kala nooco isdaba jooga loo keeno. Maa kaanuu may ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeya. Ilayn Ilaahay baa ogsoon, fii cilmi illaahi ayaa Rabbi ku og yahay inaanay rumaynayn, ilaa laakine in shaa Allahu, Ilaahay inuu doono un mooyaane, ilaa an yashaa Allah, hadduu Alla doono iimaankooda way rumayn lahayn. Walaakina akarahum badankoodu yajhaluuna way ka jaahil yihiin arrintaasoo jahli bay samaynayaan. Yajhaluuna iyo jaahiluuna baa kala lama ah, way samaynay jaahilnimay mar walba samaynayaanay wadaan. Wakadaalika sidaa anu cadowga kuugu samaynay, cadowga ay kuwani acdaa kuugu yihiin baanu jacalnaa u yeelay likulli nebiyin nebi kastaba caduwan cadow baanu u yeelay, cadow baanu u samaynayoo acdaa ayaa jirtay la collowda, acdaadaasi ayaa lagu salliday. Sidaasay marka keliyaa ma tihid, shayaadiin alinsi insiga shayaadiintiisa iyo waljinni jinniga shayaadiintiisa ayaanu u yeelnay. Yuuxii way iswaswaasinayaan waxyi, ilan waxyi maaha iyaga waxoodii, xamxamlayn iyo dhuxdhuxlayn iyo hoos wax isugu sheegid ayay isku samaynayaan. Bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale zukhrufa alqowli odhaah la qurqurxiyey. Zukhrufka zakhrafa waxaa la yidhaahaa dahabkaa markii hore la odhan jiray, laakiin wax kasta oo noociisa laga bedelay oo qofka wax kale loo mariyey baa la zakhrafadu waa taa. Zukhrufa alqowli odhaah la qurxiyey oo dusha wax laga mariyey oo la habeeyey ayay isu waxyoonayaan, isu sheegsheegayaan oo baatil ah. Quruuran liajli quruur, kado inay kadiyaan oo dadka maaragtay ay islumiyaan ayay sidaa u samaynayaan. Walow shaaa rabbuka rabbigaa hadduu doonana maa facaluuhu may sameeyeen sidaa. Ixaagaasi iyo waswaaska iyo islumintaa shayaadiin ilinsi waljinni may sameeyeen. Fadarhum iskaga tag, iska daa gaalada, iska daa iyaga iyago maa yaftaruuna waxa ay been abuuranayaanba, sidaa iskaga daayo, faraha ka qaad. Sidaana waxaa lagu amrayaa liyadhara alxaqu, xaqu inuu muuqdo, iyo walitasqaa si ay hee ama waxaad ku cadaftaa quruurantii kadis iyo walitasqaa inay dhegaysato halkaaba ku dheji. Quruuran baadiyayn ayay isugu waxyoonayaan iyo walitasqaa inay dhegaysato ilayhi xaggiisa waxaas la qurqurxiyey af'idatu ladiina kuwii qalbiyaalkoodu inay dhegaystaanoo maqlaan.
Kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakharo, iyo waliyardawhu inay ku raalli noqdaan, iyo waliyaqtarifuu inay kasbadaan, ay shaqaystaan, inay xumaan shaqaystaan, maa wixii muqtarifuuna ay shaqaysanayaanoo min adunuubi dembiyaal iyo macaasi ah, inay waxaa shaqaystaan ayaa saa loogu galay. Watammat way dhammaystirantay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelmadiisii baa dhammaystirantay, sidqan xaal ay tahay tii runa, wa cadlan xaal ay tahay tii cadaalada. Laa mubadila wax bedeli karaa ma jiro likalimaatihi, Ilaahay kelmadihiisana wax bedelayaa ma jiraan. Wahuwa Ilaahay assamiicu waa kii wax walba maqlaya, alcaliimu waa kii ogsoon wax kasta. Wain tudic haddaad maqasho ood addeecdo akara man cidda ugu badan fi lardi dhulka, yudiluuka way ku baadiyanayaan can sabiili illaah, Ilaahay waddadiisay kaa luminayaan. In yattabicuuna maa yattabicuuna mana raacayaan ila danna malamala mooyaane. Wa in hum mana ahaa ilaa yakhrusuuna kuwa qiyaasaya wuxuun oo beenalayaal ah mooyaane. Ina rabbaka rabbigaana huwa Rabbigaa aclamu isagaa ogsoon biman ciddii yadilu ka lumaya can sabiilihi waddadiisa. Wa huwa Ilaahayna aclamu isaga aad u og bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Fakuluu cuna mimaa shaygii cuna dukira lagu sheegay isma Allaahi alla magaciisa calayhi dushiisa lagu sheegay, in kuntum haddii aad tihiin biaayaati aayaadkiisa muminiina kuwa rumaynaya haddaad tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi watammat way dhammaystirantay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelmaddiisii baa dhammaystirantay. Tammat kalimatu rabbika, kalimaatu rabbikana waa loo qoraa. Kalimatu rabbika ayaa dhammaystirantay, bilaxkaami walmawaaciid bay ku dhammaystirantay, sidqan wa cadlan. Sidqan wax alla wixii khabare Ilaahay sheegay war ahaa waa sidqan. Ambiya hadday saa samaysay, gaala hadday caynkaa yeelan, aakhare hadday jirto, waa sidqan. Wa cadlan, wax alla wixii xukunina waa cadlan, waa cadaalad. Ilan Qur'aanku labadaasunbuu ka warramaa, waa akhbaar iyo axkaam. Akhbaartiisoo dhani waa sidqan, axkaamtiisoo dhanna waa cadlan. Sidqan bay ku dhammaystirantay iyo wa cadlan iyo cadaalad. Baladee ka dar laa mubadila wax bedeli karaa ma jiraan likalimaatihi, kelmadihiisana wax bedeli karayaa ma jiraan. Sidaa ku dhammaystirmay. Wa huwa Ilaahay assamiicu waa kii maqlaya limaa yuqaal wax kastoo la leeyahay, caliimun bimaa yufcal wax kastoo la samaynayana Ilahay waa ogy. Wain tudic haddaad adeecdood yeesho akara man cidda ugu badan fi lardi dhulka ee gaalada ah, yudiluuka way kaa luminayaan can sabiili illaahi waddada Ilaahay. Marka xaggee loo badan yahay wax la yidhaah ma jiraan. Maahmaahaha khaladka ah ee khaladka ah ee khaladka ah waxaa ka mid ah haddii meel laga ilaa yahay aad timaado, ilbaa layska ridaa bay tiraa Soomaalidu. Ninbaa bedelo wuxuu yidhi haddii meel laga ilaa yahay aad aragto, ilbaa loo bixiyaa. Ninbaa maalin ku wacdeeye qolo, waar ilbaa loo bixiyaa. Marka maaha xagga loo badan yahay raac maaha. Haddii waali loo baday mayaad waalanaysaa? Haddii khamri loo baday ma khamrigaad cabbaysaa? Dadkao dhan hadday wada qayilayaan maad qayilaysaa uun? Maya, xagga khayrkaa loo bataaye. Adduunyada oo dhanna adduunyadu maanta dee imisaa gaala? Waa sideed maxaa la intaasoo bilyan weeye. Dee bilyan iyo xogey baa kaa muslim baa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi in yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila danna malamala mooyaane. Wa in hum maahum mana ahaa ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegaya mooyaane. Kharsiga asalkiisa waxaa la yidhaha wixii la qiyaaso beeraha iyabu ku saabsan yahay. Beer baa loo imanayaayo niman la yidhaha kharaasuun baa jiro, saa intay u gimidaan oo ay eegaan bay waxay odhanayaan intaasa ka soo go'aysa.
Waa dadkan guryaha maaragtay yaqaana dhismahooda, wuxuu odhanayaa intaa weeyaan qiimihiisu. Kharaas baa la yidhaa, waa qof bartay. Laakiin kuwani iyagoon taa garanayn ayay diintii Ilaahay kharsi ku hayaan iyo qiyaas qiyaas iyo beenbeen. Diinta Ilaahayna qiyaas qiyaas maahee, waa bidaliil. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa aclam isaga aad u yaqaan man ciddii yadilu ka habaabaya can sabiilihi waddadiisa, wa huwa Ilaahay aclamu isaga aad u og bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Fakuluu cuna mimaa wixii dukira smullaahi magaca Ilaahay lagu xusay calayhi dushiisa. Shaygii Ilaahay magaciisa lagu xusay cuna. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina biaayaatihi, aayaadkiisa haddaa cunaysaan, haddaad rumaynaysaan. Wamaa lakum maxaa idinku dhacayoo anlaa taakuluu aydaanu cunayn mimaa kii dukira smullaahi magaca Ilaahay lagu xusay calayhi dushiisa, waqad walxaal qad fasala uu idiin kala dhigdhigay Alle lakum idinka maa shaygii xarama uu idinka xaaraam yahay calaykum dushiisa, ilaa maa kii mooyaane udirirtum la idin dhibaato geliyey ilayhi isaga xaggiisa. Wa ina kaiiran in badan in badanoo badanina layudiluuna way luminayaan biahwaa'ihim hawooyinkooday ku luminayaan dadkii bigayri cilmin aqoon la'aan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa aclam isagaa ogsoon bilmuctadiina kuwa xadgudbaya. Wadaruu iskaga taga daahira alimi dembiga kiisa muuqda iyo wa baatinahu iyo kiisa qarsoonba. Ina aladiina kuwii yagsibuuna kasbanayaan alima dembiga sayujzawna waa lagu abaalmarin doonaa bimaa shaygii kaanuu ahayn hee yaqtarifuuna kuwii kasbada. Iqtiraafku waa wixii la dhurto. Yaqtarifuuna wixii ay kasbanayeen baa lagu abaalmarinaya. Walaa taakuluuha cunina mimaa shaygii lam yudkir ismullaah magaca Ilaahay aan lagu xusina cunina calayhi dushiisa. Wainahu isagu la fisqun waa faasiqnimo. Waina shayaaiina shayaaiintuna shaydaannadu layuuxuuna way u waxyoonayaan oo waswaasinayaan ilaa awliyaa'ihim kuwii awliyadooda ahaayee xigtada la ahaayee isku shaqaysanayeen liyujaadiluukum si ay idinkula doodaan oo waxa ay u sheegeen idinkula doodaan. Wain adactumuuhum haddaad addeecdaan kuwa ood yeeshaan, haddaad yeeshaan innakum idinku la mushrikuuna mushrikiin baad tihiin oo noqonaysaan. Magaca Ilaahay wixii lagu xusay cuna baa Ilaahay. Waxaan magaca Ilaahay lagu xusinaha cunina. Haddaba meel baad joogtaa, waxaa dhacday gaalaaba dhex joogtaa, gaaladani hilib bay meesha ku iibinayaan, magac Ilaahay inay ku soo Xuseen iyo in kalena warkama haysid. Sideed yeeli? Maxaad samayn? Ma gaajaad u baktiyo hiliblaan baa ku dili? Maxaad samaynaysaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii nebigu waxay weydiiyeen, hilib baa naloo keenaa, warna kama hayna in magaca Ilaahay lagu xusayo in kale, maxaanu yeellaa? Idinkuba markaa la idiin keelo bismillaahi dhaha oo cuna buu ku yidhi. Baladeekata weel baa naloola yimaadaa, doofaar in lagu kariye garan mayno, in wax kale lagu kariye garan mayno, iska maydho oo dabeetana ku karsada buu. Halkaa ma arkaysaa? Haddaba qofka muslimkii haddii uu ilaawo, bal ka waran adoo gowrac islaba bisikii ilowday, neefkiima bakti baad uga tegaysaa? Maya, muslimnimadaada lafteedaaba magacii ah. Culimmadu waxay dhaheen magaca oo la sheegaa, culimmadeenna Shaaficiya weliba, waa sunne, ee qofka muslimkii gowriciisaaba iska tasmiyadiia ayaa yidhaheen. Xadiiskaasina xadiis saxiixa weeyaanoo asxaabtu ay weydiiyeen yidhaaheen hilibkaa maxaanu ka yeelnaa? Oo yidhi sammuu antum, idinku magacaaba dee. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu wamaa lakum maxaa idinku dhacayoo anlaa taakuluu aydaan u cunaynin mimaa shaygii dukira lagu sheegay ismullaahi Ilaahay magaciisa calayhi dushiisa, walxaal qad fasala uu idiin kala dhigdhigay Alle idiin kala bixbixiyey Fusilana waa la akhriyaa oo majhuul ah, laydiin kala dhigdhigayna waa macnaa waa qiraa'o kale. Lakum idinka maa shaygii xarama uu idinka xaaraam yeelay calaykum dushiinna. Maa xurimana way jirtaa iyadana haddaad qiraa'adaa ku aragto. Ilaa maa kii mooyaane uddirirtum laydiin dhibaato geliyey ilayhi isaga xaggiisa, oo shaygii laydiin dhibaato geliyey ee bakhtiga ahaa dee isaga cuni maysaan, magac Ilaahayna aan lagu xusin, ha cunina. Haddii laakiin lagu dhibaato geliyo wax kaleba meesha aan u oolin, dee waad cuni. Culimmadeenna Shaaficiyadu waxay idhaahaan qofku haddii uu safar macsiyaa u socdo cuni maayo baktigii oo dee magaajo u dhimanaya, muxuu samayn markaa? Waxay dhahaan toobad keeno markaa ha cuno. Intuu toobad keeno oo safarkii macsiyada ka toobad keeno ha cuno baktigii waxaas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa ina kaiiran, in badan, in fara badan, fara badan, layadiluuna iyo layudiluuna, labaduba waa laba qiraa'e. Layudiluuna haddii la yidhaaho way luminayaan wey. Layadiluuna haddii la yidhaahna iyagaa lumaya. Layudiluuna way luminayaan, dadkii kalay luminayaan, biahwaa'ihim hawadooday ku luminayaan, oo bidco bilaa daliil ah, wax aan daliilba lahayn bay dadka ugu yeedhayaan, bikayri cilmin, aqoon la'aan, aqoon la'aan. Ina rabbaka rabbigaana aclamu isagoo aad u og bilmuctadiina kuwa xadgudbaya. Wadaruu ka taga dadow, utrukuu iskaga taga daahira alimi dembiga kiisa muuqda, wa baadinahu iyo kii aan iyo kaan muuqanba. Culimadu waxaa loola jeedaa zinada, oo zinada laba qaybood bay ahaan jirtay waagaa ay joogeen Maka iyo halkaa. Labada qaybood waxay ahayd, qaybi waxay ahayd nin iyo gabadh baa isku ogaanaya un inay kala sinaystaanoo labadoodaasunbaa sinadii wada samaynayo oo gaar isla og, cid kalena uma oggola gabadhaas, isninkaas keliya ogoshahay, waana sino, waa baatin alimi. Midna calan bay ahaydoo waxbay samayn jireen intay calan ka hortaag ka taagaan meel gurigay degan yihiin baa cid waliba u geli jirtay. Labadaasiba ka taga baa layidhi. Haddaba taasoo keliya maahee, dembiga wixii muuqday iyo wixii qarsoonba ka tag, taayoo keliya maaha, taasay ku soo degtay bay leeyihin culimmadu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yaksibuuna shaqaysanayaan alima dembiga sayujzawna waa la abaalmarin doonaa awaaga aakharo bimaa shaygii yaqtarifuuna ay kasbaan. Walaa taakuluu ha cunina mimaa shaygii lam yudkar ismullaahi alla magaciisa aan lagu sheegin ee magac kale loogu qayliyey, wamaa uhilla bihi ligayr illaah. Wa innahu isagu cunitaankaasi la fisqun waa faasiqnimo. Waina shayaaiina shayaadiintuna layuuxuuna way waswaasinayaan, waxbay u sheegsheegayaan, ile waxay garan maayaane, waa nuxnux hoose, way u waxyoonayaan, waxbay u sheegsheegayaan ilaa awliyaa'ihim alkufaar, awliyadoodii gaalada ahayd ayay wax u sheegsheegayaan, liyujaadiluukum si ay idinla doonaan oo idinkula doonaan meydka bakhtiga aan la gowricin, si ay idinkula doodaanoo dood ay u sheegaan. Wain adactumuuhum haddaad yeeshaan oo arrintaa ku oggolaataana, innakum idinku la mushrikuuna, mushrikiin baa tihin. Marka aayaadkan dambe waxay ku soo degeen bay culimmadu yidhaaheen qoladii gaalada ahayd ee wakhtigaa Qur-aanku soo degayay joogtay ayaa waxay ku yidhaaheen: neefkan baktiyey yaa dilay? Baasaa dee Ilaahay. Kan aad gowracdeenna soo idinku maydaan dilin? Haa. Wixii Ilaahay dilay baad leedihin cunina, wixii idinku disheenna waxaana leedihiin cuna. Ta Ilaahay dilay miyaanay ka wanaagsanayn tan aa idinku disheen? Halkaasaa marka shayaadiinta waxyigaasay u sheegayaan iyo qurunkaa ayay u sheegayaanoo bakhtigii bay sidaa damceen inay ku xalaashadaan. Shayaadiin baana waxaa u sheegtay. Marka neefka haddii la gowraco, cilmi ahaan hadda waxa loo ogaaday neefka markii la gowraca iyo marka uu iska dhinto inuu de ay kala caafimaad badan yihiinoo dhiiggii iyo jaribskii iyo wixiibaa wuxuu raacayaa. Kolka saa loo gowraco Wax alla wixii jeermisee ku jira jidhkiisa ayaa dhiigga raacaya. Haddii neefku baktiyo, hadda waxaa la ogaaday oo la iska dhiga hilibkiisii meel la dhigo inaan caafimaadkiisuba hagaagsanayn, ilaa qofka waxaa loo baneeyey keliya marka uu nafta u yaabo meelaha uu joogo, oo iyaduna wakhti yaro koobana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: awaman qofkii kaana ahaaday mayitan mid bakti ahaa, oo faaxyaynaahu aanu noolaynay, wajacalnaa aanu u yeelay lahu isaga nuura nuur, nuurkaasoo yamshii uu ku soconayo bihi isaga fi nnaasi dadka, kaman cid ma la midbaa maaluhu tusaalihiisu uu yahay fi dulumaati madow, laysa maaha bikhaarijin mid ka baxayana maaha minha xaggeeda. Kadaalika sidaasi ee kuwaa loogu qurxiyey camaladooda ayaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriin kuwa gaalada ah maa wixii kaanuu ahaan yacmaluuna kuwii samaynaya. Wakadaalika sidaasi aad arkaysaan ayaanu jacalnaa ka yeelay fii kulli qaryatin qaryo kastaba akaabira mujrimiiha kuwooda dembiyaalada leh ee dembiilaha ah, akaabira kuwa ugu waaweyn baanu ka dhignay, liyamkuruu si ay u shirqoolaan fiiha dhexdeeda dhibaato ugu sameeyaan. Wamaa yamkuruuna mana shirqoolayaan ilaa bianfusihim naftooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mana dareensanaa. Waidaa goortii jaa'athum ay u timaaddo aayatun aayadi markay u timaaddo, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina ma rumaynayno xataa nuutaa ilaa nala siiyo mila maa kii oo kale uutiya la siiyey rusulullah rususha Ilaahay kii la siiyey ilaa nala siiyo. Allaahu Ilaahay baa aclamu ogsoon xaysu meeshii yajcalu uu yeelayo risaalatahu risaaladiisa. Yusiibu waa asiibaa, sayusiibu waa asiibayaa oo wuu ku asiibayaa aladiina kuwii ajramuu dembiga la yimid. Waxaa tidhaha sayusiibu waxaa asiibi doona oo ku dhici doona aladiina kuwii ajramuu dembiga la yimid saqaarun, saqaaruntaa faacila, yaryaraan baa asiibi doonta cinda Allahi agtiisa ku asiibaysa. Wa cadaabun cadaab baa asiibi doona shadiidun oo daran bimaa shaygii kaanuu ay ahayn yamkuruuna kuwii waxay makri iyo shirqool samaynayeen awgood baa lagu cadaabi doona. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu awaman kaana qof ahaa mayitan gaal ahaan jiray bilkufri gaalnimo ku baktiyey oo gaalnimo ku bakhtiisnaa, oo fa axyaynaahu aanu noolaynay bilhudaa waaliimaan hanuun iyo iimaan aanu ku hanuuni aanu ku noolaynay, oo jacalnaa aanu u yeelay lahu isaga nuura nuur yamshii ku soconayo bihi isagaba nuurkaasi fi nnaasi dadka dhexdiisa, dadka dhexdiisa uu ku soconayo. Iimaanku dadku kugu daraya, iimaanku dadka dhexdiisa ku dhex soconaya. Kaa kaman ma la mid baa la mid maahee maaluhu tusaalihiisu yahay oo tusaale ahaantiisu tahay fi dulumaati madowyaal dhexdood, laysa xaal aanu ahayn bikhaarijin kii ka baxaya minha xaggeeda. Waa gaalkii iyo mu'minkiiba Ilaahay uu ku tilmaamaya, qof intuu gaal ahaan jiray Ilaahay hanuuniyey iyo qof gaalnimadiisi ku sii jira. Culamada qaar ba waxay dhahaan Xamsa ibnu Abi ibnu Mutalib waa kii Ilaahay hanuuniyey soo islaamay, kii kale ee Abujahalna sidii waa kii ku joogay. Labadaasi ma isku mid baa? Marka labadaasoo keliya maahee, gaal oo dhan iyo faasiq oo dhan iyo xumaan wado oo dhan waa wax bakhtiyey weeye oo dhintay. Oo qofku wuxuu ku nool yahay xayaata aliimaaniya ayaa noloshiisu ay tahay hagaagsana Ilaahay yaqaana. Qofku haddii aanu xayaatadaa ku noolayn waa qof aan jirin weeye. Laysa maaha bikhaarijin kii ka baxaya minhaa xaggeeda. Kadaalika sidaa aan uga yeelay qofkaa faasiqa ah ee fuqsaaqda Maka ah, sidaa aan uga yeelay fusaaqdaa Maka akaabirahaa, sidii aan uga dhignay kuweeda waaweyn iyo odayaasheeda waaweyn Ayaanu jacalnaa uga dhignay fii kulli qaryatin, qaryo kastaba, akaabira mujrimiiha, kuweeda mujrimiinta ah ayaa waxaanu ka dhignay akaabir, kuwo waaweyn oo odayaal oo balaayo ah, liyamkuruu, si ay makri u sameeyaan, fiihaa, meeshaasi ay uga sameeyaan makri ay kaga soo hor jeedaan iyo shirqoollo diinta dadka ay kaga weecinayaan. Saasaan uga yeelnay. Wamaa yamkuruuna, mana shirqoolayaan, ilaa bianfusihim, naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana. Waidaa goortii jaa'athum ay u timaado, markay u timaaddo aayatun, aayad iyo calaamad tusinaysa Nebi Muxamed runnimadiisa iyo runsheegnimadiisa iyo diintanu wadaa inay xaq tahay, qaaluu waxay yidhaaheen: lan nu'mina, rumayn mayna isaga, xataa intii nu'taana la siiyo midla maa kii oo kale uutiye la siiyey rusulullah, wixii rususha la siiyey ee risaalo ahayd, ee waxyi ahayd, ee kitaab ahayd, in naloo soo dejiyo oo annaga laftiga iyagana laga dhigo ambiyo iyo rusulna laga dhigo. Allaahu Ilaahay baa aclamu ogsoon xaysu meeshii yajcalu uu yeelayo risaalatahu, risaaladiisa iyo fariimaha cidda uu u dhiibayo Allah ayaa yaqaan. Sayusiibu waxaa asiibi doono ku habsan doonaa aladiina kuwii ajramuu dembiga la yimid oo hadalladaa ku hadlay saqaarun, yaryaraan iyo dulli ayaa asiibaya. Saqaarka waxaa laga wadaa dulli baa asiibaya cinda Allahi, Ilahay agtiisa waaga aakharo. Wa cadaabun, cadaab baa asiibi doonaa shadiidun oo daran, bimaa bisababi maa kii sababtiisu ku asiibaya kaanuu ay ahaayeen yamkuruuna kuwii shirqi la yimaada. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka waatuubu ilayk.